Qiso ku saabsan kiis dambi baaris ah oo ka dhacay waddan ka mid ah wadamada Carabta. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha nagu xiran, walaalaha nagu soo xirmi doono intaba. Muuqaalka like saar si uu asxaab badan u gaaro. Waxaan idiin wadaa maanta, asxaabtayda, qiso aad iyo aad u cajiib ah, taasoo ku saabsan kiis dembi baaris ah oo ka dhacday waddan ka mid ah wadamada Carabta. Qisadan oo ah qiso ay dad badan la yaabeen, baaritaankeediina qaadatay ku dhowaad 10 sano. Bilowgii sanadkii 2015-ka, magaalada Dubai ee Imaaraadka Carabta waxaa laga diiwaangeliyey kiis dambi baaris ah oo aada u xiiso badan. Kiiskaas wuxuu argagax geliyey dadka deegaanka iyo intii maqashayba. Qisadu waxay ku saabsaneyd dhacdo lagu magacaabay sirtii dahabka ee hoteelka Burji Khaliifa, taasoo uu ku lug yeeshay tuugo casri ah oo aada u xirfad badan. Waa tuugo u dhacday dahab lagu keedinayay meel aysan cid haweysan karin. Bilowga qisada. Waxaa jiray hoteel qaali ah oo ku yaalay dabaqa 120aad ee Burji Khaliifa. Meeshan waxaa lagu keedin jiray dahab aada u badan oo qiimihiisa uu gaarayo 50 milyan oo dollar. Waa lacag fara badan. Waxaa dahabkaas loo isticmaali jiray in lagu maamuuso martida khaaska ah. Haddaba si qarsoodi ah, koox tuuga ah oo ka koobneyd lix xubnood ama lix qof oo ka kala yimid dalalka kala duwan ayaa qorsheeyay in ay dahabkaas dhacaan. Dahabkaas qiimihiisa uu gaarayo 50-ka milyan, dahabkaas sida adag loo ilaaliyo, dahabkaas meesha ammaanka ah lagu kaydiyo, ayaa tuugo lix qof ka kooban oo ka kala yimid dalal ama wadamo kala duwan ay qorsheeyeen in ay dhacaan. Kooxdan waxay u adeegsatay dahabka dhicistiisa farsamooyin casri ah oo ay ku jebiyeen ugu horeyn ammaankii hoteelka. Yacni ilaalintii hoteelka la ilaalinayay, farsamooyin ay ku moodaan oo casri ah ayay sameeyeen. Waxay sameeyeen qalab ay ku hakiyeen elektaroonigii meesha ku xirnaa oo loogu talagalay haddii uu qof usoo dhawaado inuu qayliyo. Waxay iska xaliyeen oy damiyeen kaamiradii duubi lahayd. Waxay jebiyeen qufuladii ku xirnaa dhismaha. Waxaase yaab leh in intaasoo idil ayagoo wax sameeyey aan la arkin wejigooda, lana maqlin wax shanqar ah. Haddaba baaritaankii kiiska. Kadib markii dhacdadii la ogaaday oo la ogaaday inuu maqan yahay dahab dhan 50 milyan oo dollar, lana ogaaday in niman tuuga ah ay la baxsadeen, booliska dalka Dubai waxay markiiba bilaabeen baaritaan ballaaran. Waxay adeegsadeen farsamooyinka ugu dambeeyay ee tiknoolajiyada, sida baaritaan ay ku sameeyeen DNA-ga, kaamiradaha qarsoon iyo xogta taleefanada gacanta ee meelaha u dhow. Waxaa kaloo ay baareen raadadka faraha iyo xogta dadka deganaa hoteelkaas. Waxyaabaha xiisaha leh ee baaritaanka lagu ogaaday waxaa ka mid ah in kooxdan tuugada ahi ay ka koobnaayeen injineero, kombuyuutaro yaqaan iyo dad hore uga shaqeyn jiray amniga. Waxay muujiyeen xirfad ay ku dhuunteen, taasoo keentay baaritaanku inuu qaato waqti fara badan. Dadka dahabka intaa la eg ee 50-ka milyan dhacay, kana dhacay meesha sidaas amnigeeda loo ilaalinayay, meesha intaasoo kaamirooyin ay ku xirnaayeen, meesha intaasoo quful ay ku xirnaayeen, meesha waxaa ku xirnaa qalab qofka hadduu u dhawaado qaylinayo, intaasoo idil dadkii ka baxsaday ee meeshaas wax ka dhacay, haddana aan la arkin wejiyadooda, waxay noqdeen dad injineero ah, dad xirfado yaqaana iyo sidoo kale dad horay amniga uga soo shaqeeyay. Ugu dambeyn waxaa la qabtay tuugadii. Soo qabashada tuugada. Dhammaadkii sanadkan aan ku jirno, booliska Dubay oo gacan ka helayo Interpol ayaa ku guuleystay inay soo qabtaan xubnaha tuugada ah, iyadoo la ogaaday inay u baxsadeen dalal kala duwan sida Turkiga iyo Malaysia.
Mid ka mid ah xubnaha waxaa laga helay warqad uu ku qoray qorshaha dhaca oo si qarsoodi ah loo isticmaalay xarfo sir ah oo ku qornaa warqadaas. Dahabkii la dhacayna waxaa laga helay qaybo ka mid ah, halka inta kalena la iibiyey ayna ku iibsadeen tuugadii suuqa madow ee caalamka. Haddaba maxkamadda Dubai waxay kooxdaas tuugada ah ku xukuntay xabsi dheer iyo ganaax lacageed oo lagu wareejiyey milkiilayaasha dahabka. Kiiskanna wuxuu noqday mid tusaale u ah sida booliska Dubai ay uga go'an tahay in ay xaliyaan dambiyada casriga ah iyadoo ay adeegsanayaan tiknoolajiyad heerkeeda uu sareeyo iyo iskaashi caalami. Qisadan waxay noqotay mid laga barto xirfadaha cusub ee tuugada ah iyo muhiimadda uu leeyahay nabadda iyo amniga iyo in la gaaro heer lasoo qabto tuugo wadamo kale ku dhuumaaleysanaysa.
Kadib soo qabashadii lasoo qabtay xubnahan tuugada ah ee lagu eedeeyay dhaca dahabka ah, ayaa waxaa dhacday in booliska Dubai ay sii ambaqaadaan baaritaan ay ku sameynayaan sida kooxdani ay u qorsheysay falka noocan ah iyo in ay jiraan xiriiro kale oo la mid ah kiiskan oo ay hore ugu lug yeesheen. Boolisku waxay ogaadeen in kooxdani ay qorshaha sameeyeen muddo sanad ka hor ah. Waxay kaloo intaa ogaadeen in qorshaha uu ka mid ahaa qaar ka mid ah xubnaha oo shaqo ku galay hoteelkan. Mid ka mid ah tuugada ayaa ku shaqeeyay sidii farsamo yaqaan ama dayactira hoteelkan, taasoo u fududeysay inuu barto habka amniga gudaha ee hoteelka. Sidoo kale waxay heleen macluumaadka internetka madow ee loo yaqaano dark web, waa internet madow. Waxay ka iibsadeen qalabka jabiska elektarooniga ah iyo xogta qarsoon ee hoteelka, taasoo ka heleen xogo muhiim ah oo ku saabsan xeerarka iyo qaab dhismeedka hoteelka. Sidoo kale waxaa jiray shakhsiyaad been abuur ah. Xubno ka tirsan kooxda ayaa adeegsaday baasaboorro iyo aqoonsiyo been abuur ah si ay uga fogaadaan in si fudud loo aqoonsado. Waxaa kale oo la ogaaday in kooxdani ay isticmaaleen kaamirooyinka qarsoon oo ay ku duubeen goobaha dahabka lagu keydiyey, iyagoo qorshahoodu ku saleysnaa waqtiyada ugu habboon ay weerari karaan. Markii la helay qalab badan oo ay kooxda isticmaaleen, waxaa la ogaaday inay xiriir la leeyihiin shabakad weyn oo caalami ah oo ku howlan dambiyada dhaqaalaha sida lacagaha been abuurka ah iyo xatooyada xogta. Qalabkan waxaa ka mid ahaa qalab lagu shubto xogaha kaararka bangiyada, aalado loo adeegsado in lagu khaldo nidaamyada ilaalinta, kombuyuutarro ku jiray feelal xog muhiim ah oo ku saabsan dhismayaal kale oo la damacsanaa in la weeraro. Maxkamadeynta. Maxkamadda Dubai waxay markii hore dhageysatay kiiska si caddeymo adag loo ururiyo. Marka laga soo tago caddeymaha farsamada sida raadka faraha iyo sawirada kaamirada amniga, waxaa la helay markhaatiyaal ka tirsan shaqaalaha hoteelka kuwaasoo ka shaki qabay dhaqdhaqaaqa tuugada. Maxkamaddu waxay soo bandhigtay in kooxdan ay sidoo kale damacsanaayeen in qaabkan oo kale ay u fuliyaan dhaca bangi ku yaala dalka Qatar, taasoo keentay in ay dowlado kale arrinta ku lug yeeshaan. Ugu dambeyn, xubnihii kooxda waa la xukumay, wuxuuna noqday xukunkooda qaabkan soo socda. 1, waxaa lagu xukumay laba mid oo ka mid ah xubnaha xabsi daa'in ah. Afar kalena waxaa lagu xukumay 20 sano oo xabsi ah iyo ganaax dhan 10 milyan oo dollar. Laba ka mid ah xubnaha waxaa lagu xukumay xabsi daa'in, afartii kalena waxaa lagu xukumay 20 sano oo xabsi ah iyo ganaax gaarayo 10 milyan oo dollar. Maadaama tuugada ay ka koobnaayeen lix, labana waxaa lagu xukumay xabsi daa'in, afar kalena 20 sano oo xabsi ah iyo 10 milyan oo dollar ganaax ah. Dhacdadani waxay ku abuurtay dareen culus hay'adaha amniga ee Dubai iyo guud ahaan Carabaha. Waxay horseeday in la hirgeliyo tallaabooyin cusub oo lagu xoojiyo nidaamka amniga, gaar ahaan ku darista tiknoolajiyad casri ah oo ka hortagta qalabka jabiska, Tababar cusub oo loo sameeyey shaqaalaha amniga hoteelada iyo xarumaha ganacsiga. Sidoo kale waxaa wacyigelin iyo baraarujin lagu sameeyey sidii looga hortagi lahaa tuugada noocan ah ee kusoo badanaysa, isticmaaleysana farsamooyinka cusub ee heer caalami ah. Haddaba kiiskan wuxuu noqday cashar weyn oo laga bartay sida dembiyada casriga ah ay ugu baahan yihiin iskaashi heer caalami ah, farsamooyinka baarista cusub iyo xoojinta hay'adaha amniga. Wuxuu muujiyey inkastoo kooxaha tuugada ay adeegsadeen farsamooyin casri ah, haddana iskaashi adag iyo xeelado caqligal ah oo lagu fashilin karo falkooda. Kiiskan ayaa weli laga sheekeeyaa, waxaana laga jilay oo laga sameeyey filimaan badan oo dukumentary ah. Saameyn aada u ballaaran ayuu yeeshtay, wuxuuna yeeshtay xiise gaar ah wuxuu u yeeshtay dadka daneeya dembiyada iyo farsamooyinka baarista. Kiiskiina halkaas ayuu kusoo idlaaday kuna soo gabagaboobay. Asxaabta, muuqaalkeena halkan ayuu noogu egyahay. Haddaad like saarin, ha ka iloobin had like saarto. Wasalaamu calaykum.